Dhibaatadii ayna soo marsiiyeen dad ehelkayaa meesha waa ku gowraceen. Socdaalkana ma yaqaaniin. Garkaan maalin aan xiiray lix lix maalmoodan u xiraay.
Khaliif Xalane waa waayajoog wax badan xog ogaal u ah. Waxa uu qoriga garabka u surtay si uu isaga dulqaado gumaysiga argagixisada duulaanka sida gardarada ah dalkan ugu soo qaaday. Khaliif markani ma joogo da'dii uu qoriga ku qaadi lahaa, difaaca ku seexan lahaa, qoraxda, qabowga iyo qabada ay jirkiisa ku dhici lahaayeen, balse waxaa ku sababay markuu u dulqaadan waayo gumaadka argagixisada oo dhaafay xaddigii xoolo dhicista una digarogtay in si xoog ah dumarka lagu wato, ilaa markii dambe ay xoog ku kaxaysteen gabar ka yar da'da 15 sano oo aanan weli qaangaarin, taa oo noqotay in waayeelkan iyo 14 wiil uu dhalay inay qoriga si wada jir ah u qaataan iskana kor qaadaan heryada gumaysiga.
Tacadiyadii ugu weynaay gabar yar oo 15 aan gaarin oo ay caad ku qabsadeen ay igu xumeen. Waa arkay, indhahaygan ku arkay inay hebel hebelan u aqaan. Isbitaalaa loola cararay. Waa kaas. Weliba ehelkaygay ahayd. Maalintaas maalin khamiisahay ahayd. Gabadha waa soo qaateen, baabuuray saarteen, xeradooday geysteen oo meel hawda ku taalla oo layidha miiroon dhinacaas meel ka xigto layidhaa teendhaale. Hadday geysteen say rabaanay uga taliyeen. Gabadhiyo meyd camalaha laga soo qaaday. Waxay igu xereeyeen masaajidkaas, xataa waa soo kaadshi waaye. Awalaad afkii naga xirteena, haddana ma ibtiyaad u soo dhigateen. Waqti yaraa idiin haray. Asuuru ku celi. Asane kam qowmu qarniyan imise idinka horreydo xoog laheedaa dhacday. Jaaniskiina wax yaraa ka haray. Waa kaas.
Degmada Xaradheere waxaynu ku kulannay Khaliif Xalane, isla markaasna ka mid ah ciidanka xaq u dirirka deegaanka ee markaasi dagaalka adag kula jiro kooxda argagixisada ah ee dhibaatada ba'an ku hayso. Khaliif wax uu igaga sheekeeyey inta aan halkani joognay sheekooyin badan iyo dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayn jireen dadka halkani ku dhaqan. Khaliif waxa uu sheegay asaga iyo 14 wiil uu dhalay in qoriga ay si wada jir ah u qaadeen, isla markaasna ay markaasi doonayaan in dhibaatada argagixisada ay ku hayaan dadka shacabka ah ay ka dulqaadaan.
Waa kaas.
Adiga iyo 14-ka wiil aad dhashay, waxyaabaha idinku kalifay in hubka aad qaadaan oo aad la dirirtaan argagixisada maxaa ka mid ah?
Haa, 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 waa dhibaatadii ayna soo marsiiyeen dad ehelkayaa meesha waa ku gowraceen, waa ku gacmo gooyeen, waa ku dhibaateeyeen.
Sax, aad iyo aad.
Safarka iyo socdaalkana ma yaqaaniin. Garkaan maalin aan xiiray lix lix maalmoodan u xiraay.
Sax, garkaa xiirta.
Waa kaas. Haa, garkaan xiiray.
Haye, bal ayaga ka waran dhaqamadooda.
Waa kaas. Dhaqamadooda laguma noolaa karin.
Haye,
Ee meelanka dhowr gooran dabcan Dhuusamareeb inaan u qaxo oo dadkayga u qaxay.
haa,
Maalintii ugu dareed suuqaasaa layga dhisa ariga.
haye,
Dameerahaygiio soo arooraa la ganaaxay.
haye,
Waa kaas. 40 78 jiingadood Maxamuud Maxaad Cali ka amaray dheheen.
haa, adaa dhisay lacagta suuqa lagu bixinayo iyo wax dhama.
Asan ka amray oo qasab ahaa anaa dhisay. Haa, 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 anaa dhisay.
Haa, si fiican.
Maalintii dambena waxaa la yidhi lacag keen, waa la musaafiraah.
Adaa lagu musaafir.
Haa, boqol iyo dameerihii 120 layga qaaday.
Haa,
Nolol xumadaasaan ku soo maray.
lacagta suuqa waxyaaba lagaga qaado waxay ahayd
Haa, ganaax dameerahaagu maxay Xaradheere ugu soo arooreen?
maxay Xaradheere ugu soo
Haa, maadaama aysan u soo aroori karin beesha la yidhaa Dhuusamareeba dadkayga u qaxaye, inaan u qaxaa iiga roonaa iri.
haa haa, iyaga marka baaq ma u diraysaa oo ku aadan inaad maalin gacantaada soo galayaan oo aad ka aarsan doonto?
Haa, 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 in adeerkayaa iigu daran kaasaan raadiyaa.
Haye, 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 bal sheekadiisa, asaga sheekadiisa.
Guddoomiyihii isku sheegaya degmada Liibaan Dheere wax gacalaa male, gacalona iima gelin.
Haye, haye.
Waa sheekayaqaan kaftan badan, bulshada ka qosliya, Xaradheere iyo Mudug oo idil caan ka ah, balse argagixisada maalin cad ay ka musaafuriyeen xolihii xoog iyo xirfad ahaan uu ugu shaqaysanayay, bulshada ugu adeegayay, noloshiisa iyo tan qoyskiisana uu ka maarin jiray, waxayna ugu darneed inay ka qaadeen lacaga baad ah oo xoog sheegasho ah.
Sakariya Qaasim Bagax, magaalada Xaradheere, koonfurta gobolka Mudug.